Maanta annaga inaan faraqa dad ku dhegnay ahayd, annagoo dhul naga maqan yahay in intii yareeda kale lagu sii dhegaa waa il annagana laga arkay.
Ummadda Soomaaliyeed marna ma yeeli doonto, marna ma yeeli doonto taaka Itoobiya qaadanaysaa dhiig xinjirada.
Diblomaasiyad dal ma difaacdo. Adiga taladaada iyo shacabkaaga ku tasho, ciidankaaga iyo shacabkaaga ku tasho.
Khilaafka u dhexeeya waddankeena hooyo iyo dowladda Itoobiya ayaa gaaray halkii ugu sarreysay kadib markii dowladda Itoobiya si bareer ay ugu soo xadgudubtay Soomaaliya, isla markaana heshiis beenaad ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya u seexay Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay waxay warbaahintu aad u tabisay warar la xiriira in saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ay soo galeen gudaha Soomaaliya, isla markaana ay siyaabooyin kala duwan ay ula kulmeen qaar ka mid ah hoggaanada dowlad goboleedyada. Ilaa iyo hadda si sax looma oga waxay ka wada hadleen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa wax ka weydiinay maxay tahay ujeedka ama sababta ay saraakiisha ka tirsan sirdoonka Itoobiya u soo galeen Soomaaliya.
Soomaaliya waxay marna raalli ka noqonaynin Itoobiya inay qaadato taaka ay Soomaali leedahay. Soomaali raalli kama noqonayso. Saban sabankiyaa la diiday, wax ka sii horreeyaa la diiday. Hadday Soomaaliya maanta aqoon iyo cilmi iyo wax walba gaartay, Itoobiya lagama yaabo. Axmedow ha la shirto, ninkay rabta ha la shirto, Deni ha la shirto, nin walba ha la shirto, waa shaksi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed marna ma yeeli doonto, marna ma yeeli doonto taaka Itoobiya qaadanaysaa dhiig xinjirla. Ra'iisul wasaaraha suu sheegay waa ku taageersannahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay waa ku taageersannahay. Itoobiya marna yay soo haweysan dhulkeena.
1500 kilomitir ka hadlayna, 200 kilomitir meel ah ee bahasha bud ka soo tiri. Baydhabo hadda bahasha ka shidan tahay. Somaliland horey dabka noogu saarnaa. Haddee furun cusub aan ugu bilaabatee meesha loo socdaa waaba Xamaraan sir aniga. Itoobiya waxay ugu dan leedahay dee waxay wax iska dhiciyay la'da, cid iska dhicisay la'da. Marka ciddii iska dhicin lahaydna ayadaa waxaa waaya gaari cad iyo mukeyf ah iyo guri yar iyo hotel yar iyo diyaar yaroo la raacay iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaasna dee wax lagu mashquulaba maba ahabo. Meeshaan ragay u baahan tahay. Sidii 1914-kii dagaalkii dhammaanayay bilaabanayay, 18-kii dhammaanayay, kii bilaabanayay 38, 42-dii dhammaanayay, 45-ta, dagaalladaasoo kalaa soo socdo. Dal walbaba dalkii uu wax ka tabanayo saaxiib cunaha ku dheggan yahay. Dal walba dalkii maaragtay uu isha ku haystay ayuu faraqa ku dheggan yahay. Maanta annaga inaan faraqa dad ku dhegnay ahayd, annagoo dhul naga maqan yahay in intii yareeda kale lagu sii dhegaa waa il annagana laga arkay.
Diblomaasiyad dal ma difaacdo. Adiga taladaada iyo shacabkaaga ku tasho, ciidankaaga iyo shacabkaaga ku tasho. Waxay ahayd inaad tallaabo qaaddo. Maamul goboleedka soo saxiixay heshiiska badda ayaa ugu daran. Mas madaxaa laga dilaa. Maamul goboleedka heshiiska badda soo saxiixay oo maamul goboleedkaas oo ah Muuse Biixi Somaliland waa maamul goboleed saxaboolaya. Shacabka gobollada waqooyi ayaa hubkii ka dhigay. Inaad ku fiirsato talada gobollada waqooyi maaha. Adigana war iyo diblomaasiyad wax lagu sheegay ayaad waddaa iyo warwareeg cidlaa, mudane madaxweyne. Marka waxaa la samaynaa golaha xukuumad difaac qaran dhis, xukuumadda beddel, xukuumad difaac qaran dhis. Xukuumadda haddaadan bedelin isku shaandhee. Xukuumad difaac qaran intaa dhisto, golahaaga wasiirada ragga matala gobollada waqooyi dir, ciidanka qalabka sida ku dar, gobollada xorta ka ah gee, maamulka SSC ee aad hor taagan tahay aqoonso. Markaas kadib, mudane madaxweyne, ninkaas ka cayri meesha. Markaad maamulka tallaabo ka qaaddo, markaad maamul goboleedka dhibka keenay aad tallaabo ka qaaddo, maamul goboleedyada kale iyagaa soo hogan doona, adaabtana qaadan doona, caasimaddana ku soo xaroon doona.
Kolley madaxweynaha dagaal oo cilaamiyey, dadkana kolley diyaar ay yihiin. Haddee Itoobiya uun hadda sida ay ku soo gashay irtarkeeda waa wax sahlan ma ahan. Waa wax badan inay qabato oo shaqo badan ay qabato, wax badan ay samayso oo maamul goboleedyada iyada taageersan ay garab ka hesho. Sidaas unbay ku soo geli kartaa, laakiin wax laga yeelayo laga siisanayo ma ahan. Soomaalida waa mid hal cod iyo hal wajahad ay leeyihiin, mana ogolo dhulkooda in la bixiyo ama la soo gala, ma ogolo sidaba.
Maxamed Axmed Soomane, Rays TV, Muqdisho.